Adduunyadu ay tahay ayaan qudha, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, adankaa ishaartee meel ma dhigan
Waxaan maraynaa moolasha ugu weyn
macadmays aroos.
Soo dhawaa saaxiibayaal, jimco mubaarak. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan halkaas iyo magaalada u kici doonaa, maadaama uu jawigu qurux badan yahay. Waxaas dhahay maanta muuqaal usoo duuba asxaabtaada. Sidoo kalena waa muuqaalkii ugu horreeyey YouTube-kayga muddo ugu dambeysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu muuqaal qurux badan noqdo. Waxaan tegi doonaa magaalada, meelo qurux badan soo fiiri doonaa, meelo taariikhi leh. Sidoo kalena hadda waxaan soconaa intaan tegin magaalada, halkaas iyo xaafadda Soomaalida, masaajidka soconaa fahanteen, maadaama ay jimco tahay ay soo tukano weeye marka hore ugu horeysa. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka heshaan. Saa ujeedaan, maanta waxaan saaranahay bas. Baskan wuxuu geyn doonaa insha Allah xaggaas iyo xaafadda Soomaalida ee Rinkeby, caasimadda dalka Sweden, Stockholm. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, like saar, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Mimorata. Aad u mahadsan tahay. Maanta jawigu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Jawigan kale waqtiyadan bisha saddexaad miya ahaa in saal jawidan la helo kale waddanka Sweden iyo wadamada jaarka ahba aad buu adag tahay. Maasha Allah, qoraxdii baa noo timiday. Awal qorax fiigaa jir jirtay, laakiin maanta qoraxda waa saxdii. Saa ujeedaan, jaakad ma qabin, waa 10 digrii meelahaas. Jawigu macaan weeye. Marka waxaan rajeynayaa inaan muuqaal qurux badan, aad iyo aad u qurux badan insa duubo. Isha ku haya saaxiib, isha ku haya, isha ku haya. Yes saaxiibayaal, hadda waan kusoo degnay baska. Waxaan maraynaa, waxaan imiday mid ka mid ah moolasha ugu weyn caasimadda, Kista Galleria baa la dhahaa. Reer Stockholm moolka waan garanayaan malaynaa aad iyo aad, siiba reer Stockholm. Marka moolkan agtiisa ayuu ku yaallaa masaajidku. Insha Allah nala socda saaxiibayaal. Moolkan xaafadaha Soomaalida ayuu ugu dhow yahay. Soomaali kuma weysid, anaa Soomaali kuma weysid. Dukaamooyinka wax laga gato ayu nooc waa ka helaysaa, fahantay, ayu nooc. Marka masaajidkuna meeshaan ayuu ku agyaalaaba, fahantay. Saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, ma fahanteen? Hadda weligii kaamar saas loo dhex firo meel public ah, ma fahanteen? Laakiin dad meel u socotid, dadka waxba kaama gelin, ma fahanteen? Dadka waxa le wax kaa galay ma jiro. Marka meeshan ay tunaac dukaankan oo kale hadda waa la garanaya reer Sweden, ay nooc waad ka helaysaa meeshan. Sidoo kale hoostiisa waxaa ku yaala meel oo waxaa la dhihi jiray parkeringa baabuurta lagu parking gareystaa, ma fahanteen? Insha Allah nala socda. Soo xaraj masaajidka horta warkaasaa meel iskuul waa masaajidka. Aad buu horta u yahay, dad badan u qaadaa. By the way, Kistan jooga reer Stockholm iyo reer Sweden garanayaan. Xaafadda Rinkeby ahayd Soomaalida ayay wax yar u jirtaa, waa isla meeshu, ma fahanti? Marka kanaan jeclaysan imaado. Maanta aad iyo aad baa loo soo buuxsamaya, maadaama ay Ramadaan tahay, jamcayaasha ugu dambeysay ay ku jirto. Marka aad baa loo soo buuxsamayaa. Ka saaxiib yaal, waa inoo xagga toona salaada ka bacdi insha Allah.
شفى الله مرضاكم. وعليكم السلام ورحم موتاكم. وعليكم السلام. طيب.
I den här moskén, alhamdulillah rabbil alamin. Så våra bröder, det är ni'mat Allah. Ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala att vi träffas från olika länder och praktiserar det som Allah subhanahu wa ta'ala sa till oss i Koran, lita'arafu. Han sa Allah, vi har skapat er stammar och folkgrupper, olika färger, olika så. Varför? Lita'arafu, för att vi ska lära känna varandra. Därför efter Jum'a, försök alltid hälsa, fråga om namnet personen, fråga vilket land, lär dig lite om muslimsk bakgrund, förstå lite grann om muslimer som finns här, barakallah fikum. Det är jätteviktigt.
Saaxiib yaa soo jeedaan ba hadda kasoo baxnay salaadii, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo soonkii salaadaba. Hadda tareenka raaci doonaa. Tareenka wallaahi waqtigu baxaya ma hubo, meesha ku baxayna waa dhinacaan. Marka yes, hadda waxaan kici doonaa, saaxiib yaa, halkaas iyo suuqa magaalada, ma fahantay? Waxaa noo jirtaa ugu yaraan 5 daqiiqo la soconaya suuqa. Marka meesha tareenka ku baxayna waa kanaa, ma fahanteen? Marka muuqaalka isha ku haya. Hadda waxaan joogaa bartamaha ama suuqa bartankiisa. Horaa idinku sheegay, maanta jawigu inaba caadi maaha. Waxa weeyaan hariskukaas dee maanta keliya qorxalkaa soo baxaya, fahanteen? Dadkan oo dhan inay soo baxaan ay qorxaystaan bay yimaadeen. Marka jawigu aad buu qurux badan, saaxiibayaal. Hadda waxa weeyaan hore oo soconanaa. Xaafaddan horta waxaa la dhahaa suuq waaye, xaafadna waaye, magaceeda waxaa la dhahaa Gamla Stan. Reer Sweden way garanayaan, fahanteen? Marka hadda meeshan ka dhex baxaynaa, kadib waxaanu aadaynaa halkaas iyo maxaa la dhihi jiray meesha baarlamaanka, dhismaha baarlamaanka aadaynaa, iyo dhismo kale isaguna caano halkaas ku yaala oo intiina badan aad ku aragteen social media oo iyana aad u qurux badan. Marka namarsha maanta jawiga lagama sheegan karee. Dhinacaasna soo jeedaan, intii kama jeedaan weynaa, laakiin tareen baa maraya. Saaxib yaal, meeshan waa wada luuqyo, ayada dhan luuq waaye. Saacadaa loo gadaa meeshan. Calankii Sweden markaasa. Meeshan ayadana waa wada luuq iyo buuro weeye. Meel aad iyo aad dhismayaasheedu u qadiim yihiin, aad iyo aadna u qurux badan, fahanteen? Marka hadda waxoogaa waxaan u lugeynaa halkaas iyo dhismaha baarlamaanka, fahanteen? Maanta lug bay gashantaa, waa jawigu waa qurux. Nin walba xabadiisu ka wataa, laakiin ani xabadeeda ka wataa. Sidoo kale xabadeeda waxa weeyaan kaamarada, ma fahanteen? Waa iska kaftoyaa. Marka yes, maanta jawigu waa safe. Maalinta keliya qurux la arko meesha waa lasoo baxaa, ma fahanteen? Marka luuqana ka baxnaa maanta, ayada dhan waa wada luuq, ayada dhan saa idin sheegay waa wada luuq, ma fahanteen? Laakiin dhismayaal aad u qadiimi waaye, aad u qurux badan xisaan. Marka yes, saaxib yaal, waxaan soo gaarnay luuqan. Luuqan caan waay amranaa, luuqan saa'id buu caan yahay amranaa, waayo meel kasta dadku way duubanayaan. I don't know why, ajaanibtuna ku badan yahay, ma fahanteen? Waa meel iyadoo caana Googlaha inta badan waa haddaad ku qortid Stockholm, meeshan kusoo baxaysa, ma fahanteen? Marka saas waaye, meeshan zero waaye, guryaha kasoo horjeeda meesha dhan. Marka I think waa meel oo historiska camal waa museum waaye meesha. Marta dabaqaas museum waaye. Maarta qof kasta kamaradu iska haystaa. Dadkayga soo dhexga dadkayga. Marka hore oo soconnaa, saaxib yaal, muuqaalkeena sii socon doonaa. Ishaa lagu hayo, ishaa lagu hayo. Saaxib yaal, hadda waxaan soo gaarnay dhismaha baarlamaanka. Markaasa dhismaha baarlamaanka Sveriges Riksdag baa la dhahaa Swedish. Waxaa la aasaasay 1895-tii way ku qorantahay maarta, iyo 1904-tii. Adi intaa u dhexaysa ayaa la aasaasay, ilaa haddana uu jiraa, ma fahanteen? Meeshana sidoo kale waa guriga boqorka waaye, inkastoo hadda uu meel kala degan yahay, laakiin haddana waa dhismaha boqorka. Waa saa ujeedina iska soo horjeeda, ma fahanteen? Baarlamaanka iyo dhismaha boqorka. Meeshana aad bay u qurux badan tahay, saaxiibayaal. Hore oo socon doonaa. Dhismo kaloosna caana waxaa jira xaggaa ku yaala, xaggaasaan u socon hadda. Marka waxa weeyaan meeshan inaba caadi maa, saaxiibayaal.
Sana horeyda ku sheegay dee maanta magaalada isku soo baxday. Weliba summerku soo dhow yahay. Summerku markuu imaado waxa weeyaan dhulku waa wada qurux, waa wada cagaar. Hadda weli xoogaa waaye summerkii, dhowr 2 bil baa kaa dhacmo. Marka yes, meeshu aad bay qurux badan tahay, ma fahanteen? Halkaasna waxaa fadhiya dad way qorxaysanayaan. Jawiga kama qasna, maalin jimceed waaye. Dadka qaar waa shaqeynaya, dadka qaarna ma shaqeynaya, ma fahanteen? Marka yeah, sidoo kale meesha, saaxiibayaal, amnigeeda aad baa loo sugay oo waxa weeyaan booliis baa meel kasta jooga, maadaama oo dhismaha baarlamaanka uu dhinacan yahay. Sababteeda meeshaas baabuurka booliiska jooga. Soo amnigeedu aad buu sugan yahay. Dadku way damaashaadayaan, kuwa qaar way dalxisayaan. Marka inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay bartamaha magaalada. Ma fahantay? Meeshan waa meesha ugu saxmiga badan, ugu dadka badan, especially luuqaas marka saa looga baxo. Waxaa la dhahaa waddadaas, waxaa la dhahaa Drottninggatan. Waa meesha ugu saxmiga badan dee. Ay dukaan oo nooc kasta yaalla, ma fahantay? Meesha ku yaalla. Marka yes, meesha yarna tareen baa mara, saa ujeedeenba. Marka yeah, sidoo kale halkaas waxaa ku yaala, saaxiibayaal, meel iyaduna yaro ballaadhan oo waxa weeyaan lagu mudaharaado. Marka yes, bartamaha magaalada jooga. Meeshana tareenka laga raacaa. Meel kastoo tii ku aragtid waa meesha tareenada laga raaco. Meeshan waddadan sida iyada laftirkeeda baabuur, bas iyo tareenba waa wada maraan. Meeshaasna, saaxiibayaal, waa shidantaa habeenkii, way qurux badan tahay. Sidoo kale hoosteeda biyo iyo waxbaa laga shishidaa. Marka yee, suuqan waa suuqa ugu saxmiga badan uguna caansan dee. Waa tan waddadan ii sheegay waddadan. Bismillaahi araxmaan raxiim. Bini aadan sida jinaca ayay ugu badan yihiin. Bini aadamku aad bay ugu badan yihiin meeshaan, saa ujeedaanba. Hadda ma galna, waa ka soconnaa. Marka yee, muuqaalkeenu gabagabo waaya, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dabaqan waa mid ka mid a dabaqada ugu taariikhda weyn leh amba ugu faca weyn leh, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo adduunka, ma fahanteen? Marka waa dabaq aad u qadiimiya, aad u qurux badan, aad u shidan, ma fahanteen? Dalxiisayaal aad iyo aad fara badan ay joogaan meeshan, ay ku dalxiisayaan. Wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada, ma fahanteen? Laakiin waxaa la yaab leh in meeshan ku yaalo dayaxa ee masaajidka korka ku yaalo kale ayaa meeshana ku yaala. Marka taariikh weyn buu ku fadhiyaa dhismaha, saaxiibayaal. Waxaan u maleynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan kusoo gabagabeynaya, sababtoo ah kaamiradu way iga dami rabtaa. Waxa weeyaan afurkiina waxoogaha baa ka hadhay. Qodaxda hadda way dhacaysaa niyo, hadduunba dhacaysaa, fahanti? Muuqaalka waxaa rajaynaya inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like saar, subscribe-na ha naga ilaawin. Aad iyo aad umahadsan tahay. Kusoo dhowow Stockholm.